Qarax ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Ceelgaab, halka lagu jikimo gaadiidka u socda dhinaca madaxtooyada. Waxaa taagnaa halkaasi baabuur yar oo kuwa raaxada ah, iyadoo halkaasina ay ka dhowdahay MCH dadka tabarta yar ay markaasi tagaan, iyadoo dhinaca kalena uu yahay isgoys ay maraan baabuurta BL-ka iyo mootooyinka. Afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo warbaahinta kula hadlay halka qarax uu ka dhacayaa, waxa uu sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 8 qof oo isugu jira dad rayid ah iyo mid ka mid ah ciidamada taraafikada. Dadka ayaa waxa uu sheegay inay ka mid ahaayeen hooyo iyo laba carruur ay wadatay oo markaas u socday MCH-ka.
Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba caruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada caruurtaaba. Dhimashada guud waxay la egtahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa checkpointiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka isagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa.
Maleeshiyada Shabaab ayaa inta badanba waxa ay raadsadaan goobaha dadka rayidka ee buuxa, iyadoo goobta qarax uu ka dhacay aysan ku sugnayn mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo. Ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba caruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.